Jarmalkuna ismay wada dhiibin markii xoogagii isbahaysiga la qabtay. Marguerite Harrison waxa ay ogaatay in warka sheegaya in dagaalkii dhammaaday, nabadiina soo noqday Jarmalka dhexdiisa uuna ahayn mid aan gebi ahaan Harun ah. Waxaa halkaas weli ka jiray xoogagii iska caabinta, dagaalkuna weli wuu socday. Se kamuu socon qaar ka mid ah waddooyinka howlbowlaha ah ee caasimadda Baarliin iyo agagaarka hodheelka Bristol oo ay deganayd Marguerite Harrison. Degdeg ayay Marguerite Harrison uga soo baxday kelinimadii hudneelka, waxayna u timid shicibkii 93 Jarmalka si ay dhex gasho u 00 ku milanto indheergaradka bulshada, iyadoo aan waxba yeelayn heerkii xasiloonida bulshada. Misena iyadoo isku dayaysa in ay ogaado xisbi kasta oo siyaasadeed oo u diyaargaroobaya in uu saaxadda kusii jiro dagaalka kadib. Marguerite Harrison waxa ay go'aan ku gaadhay in ayna sheekana dhaafin, sheekadaasi ha badnaato ama ha yaraatabee, waxaana iyada saarnaa in ay arrimaha soo koobto, ayna raacraacdo oo dabagasho war kasta oo ay xog ka helayso ama gaadhsiinaya meel ay xog ka helayso oo faa'iido u noqon kara wafdiga Maraykanka. Bishii Juun sanadkii 1919kii waxaa la galay heshiiskii Versailles, The Treaty of Versailles, ee u dhexeeyey dalka Jarmalka iyo xoogagii isbahaysiga, heshiiskaasi oo la rabay in dagaalka lagu soo gebagabeeyo. Shaqadii Marguerite Harrison Berlin ayay kusoo dhammaatay. Kadib Marguerite Harrison waxa ay ku laabatay oo tagtay jasiirad ku taala Koonfur Bari Asia oo la yidhaahdo Timor, balse shaqadii wariyanimada doonisteedii may wada dhergin oo kamay wada arag shaqadii ay dunida kusoo aragtay oo kale. Markan Marguerite Harrison waxa ay bilowday in ay ku fikirto in ay Ruusiga tagto. Marguerite Harrison waxa ay Ruushka ku noolayd berigii kacaankii Oktoobar, October Revolution, uu ka dhacay kadib markii Midowgii Sofiyeet xukunka laga tuuray. Ruushkuna 94 wuxuu ku sugnaa xaalad xasilooni laan ah. Jawigan aan deganayn waxa uu sii badiyey khiyaalkii iyo mala awaalkii Marguerite Harrison. Fikrado ayay ka heshay howlwadeennadii mukhaabaraadka Moscow, iyada oo adeegsanaysa khibraddii ay kasoo korodhsatay Berliin. Gelitaankeeda Ruushka iyada oo basaasad ah haddana khatar badan bay ku sugnayd. Ruushka waxaa arrin caadiya ka ah in la naco, la argagax geliyo ama la dilaba qofka aan la jeclayn ama la rabin. Marguerite Harrison kumay hadli aqoon afka Ruushka lagaga hadlo, baasaboorna may haysan. Waxaa markaas muhiim ahayd in ay sir ka hesho, hanaanka ay doontabaha u marto helidda sirta. Ujeedadeeduna waxa ay mid xadidan, waxayna ahayd Ruushka tag, kadibna kasoo ururi xogo ku saabsan sida ay tahay caasimadda Moscow iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalku, dhowr bilood kadibna soo laabo. Sanadkii 1920kii Marguerite Harrison waxa ay awooday in ay xuduudda ka gudubto iyada oo doon raacday, kadibna iyada oo lugaynaysa ayay Moscow tagtay. Waxa ay degdeg u ogaatay in nidaamka cusub ee dowladani aanu soo dhowaynayn ama aanu jeclayn wariyaasha Maraykanka ka yimaada, waxaana loo qabtay in ay muddo 2 toddobaad ah ay ugu noqoto meeshii ay ka timid. Marguerite Harrison waxay ku mashquushay in ay hesho ciddii ay garanaysay, waxayna bilowday in ay 95 bulshada dhex gasho oo ku milanto, kana soo ururiso xogo, kadibna xogahaas ay kala shaandhayso. Mas-uuliyiintii qaarkood ayay kalsooni badan ka heshay oo kasbatay, labadii toddobaadna waxay isku beddeleen bilo. Marguerite Harrison waxayba u malaysay in ay noqotay qayb ka mid ah bulshada Ruushka. Waqti waqtiyada ka mid ah, xilli fiid ah ayay si kadis ah u aragtay askari ka hor yimid, kadibna askarigii ayaa joojiyey, kadibna wuu kaxeeyey isaga uga shikiyey basaasnimo ay dowlad shisheeye basaasad u tahay. Ciidamadii sirdoonkuna waxa ay basaasadaas ka heleen fariin sir ah oo ay u dirtay mukhaabaraadka Maraykanka. Marguerite Harrison waxa ay xaqiiqsatay in ay khiyaano ahaan qof ay garanaysay wax ugu sheegtay u bandhigtay xogteeda. Si degdeg ah ayaa loo xidhay Marguerite Harrison, kadibna waxay is aragtay uun iyada oo ku jirta jeelka Lubyanka. Waxaa lagu xidhay meel yar oo ayna iftiinka cadceedu gaadhin, halkaas ayay maalmo ku xidhnayd. Kadibna waxaa loo wareejiyey qol ay maxaabiis kale ku jiraan. Marguerite Harrison waxaa lagu amray in ay nadiifiso suuliyada ay galaan 125 maxaabiis. Haweenka kale ee maxaabiista ahi wakhtigooda waxa ay ku qaadan jireen jiirka ayay ku ciyaari jireen ama waxbay karin jireen. Wakhti kale ee u soo hadhana way iska faakihaysan jireen, mama dadaalan jireen si ayna u waalan. Haddii 96 ayna waxyaabahaas helinna qaarkood caadi bay u waalan lahaayeen. Marguerite Harrison way xanuunsatay, kadibna waxaa loo wareejiyey jeel kale si halkaas loogu daweeyo. Saaxiibadii iyo macaariiftii Marguerite Harrison ee joogay Timor ayaa u kacay sidii ay u soo furan lahaayeen, waxayna isku dayeen in ay kala hadlaan saraakiishii mukhaabaraadka. Dadkii badnaa ee soo daynta Marguerite Harrison u kacay way ku guulaysteen in ay soo daayaan basaasadaas. Way xanuunsan jirtay oo xanuun ayay la tacaalaysay Marguerite Harrison, xataa iyada oo in badan miisaankeedii ka mid ah weyday oo miisaankii ka dhacay, indhuhuna way garaacayeen. Markii Marguerite Harrison ay soo kabatay ee caafimaadkeedii wacnaadayna, noloshu dhadhan badan umay samayn. Kaliya waxa ay bilowday nolol wacan, caalamka ayay wareegtay, waxayna qori jirtay anshaxa socdaalada, waxayna ka qayb qaadatay soo saaridda filinka la yidhaahdo Hong Kong. Marguerite waxa ay guursatay nin filimada majaalilaysta Ingiriisi ah, inkastoo ayna wakhti badan wada noolaan. Sanadkii 1968kii ayay geeriyootay suxufiyadii, basaasadii iyo filin soo saartadii Marguerite Harrison.
97 Josephine Baker, hoobalad, jilaa iyo basaasad. Josephine Baker waxa ay ku caan ahayd oo lagu yaqaanay heesaha, jilaannimada iyo basaasida. Waxa ay dhalatay sanadkii 1906kii, waxayna ku dhalatay magaalada St. Louis, gobolka Missouri ee dalka Maraykanka. Markii ay yarayd waxa ay ku barbaartay nolol adag. Ilaa intii ay dada 8 jirka gaadhaysay waxa ay shaaqiyad jaariyad ka ahayd guryaha. Kadib ilaa intii ay gaadhaysay dada 1-2 sano jir waxa ay ahayd bilaa hoy oo gidaarada magaalada St. Louis ayay seexan jirtay oo hoy u ahaa. Isla waqtigaas waxa ay si fiican u baratay jaaska, kadibna waxa ay tagtay masraxyada magaalada New York iyada oo dadeedu tahay 15 sano jir. Kadib waxa ay tagtay magaalada Baariis sanadkii 1924kii, halkaas ayaa looga furay masrax iyada u gaar ah si ay ugu soo bandhigto heesaheeda iyada oo qaawan. Bandhigyadaas guul weyn ayay ka soo hoysay. Waxyar kadib waxa ay ka mid noqotay fanaaniintii Maraykanka ahaa ee dalka Faransiiska ugu fiicnaa. Intii u dhexaysay sannadihii 1927kii iyo 1935kii Josephine Baker waxa ay soo saartay saddex filin. Sanadkii 1937kii Josephine Baker waxa ay guursatay nin Faransiis ah oo la yidhaahdo Jean Leon. Josephine Baker waxa ayna qaadatay dhashada Faransiiska. 98 Sheekada basaasnimo ee Josephine Baker waxa ay la bilaabmaysaa markii uu qarxay dagaalkii labaad ee dunidu. Jilaayadan iyo geesiyadan caanka ah ee Josephine Baker waxa ay ahayd gabadh sooma jeesato ah, waxa ay qabanayso aan ka labalabayn. Isla markiiba waxa ay wareegtay daafaha dunida iyada oo raadinaysa xogo ay ka hesho isbahaysigii dagaalkii labaad ee dunida iyaga oo aan ku baraarugin. Josephine Baker way diiday in ay korto masraxyadii ciidamada Jarmalku joogeen. Sidaas darteed Baariis way ka tagtay markii Jarmalku qabsaday, waxayna tagtay qasriga Milanda ee ku yaala gobolka Dordogne. Waqti badan halkaas may sii joogin, kadib waxa ay tagtay koonfurta galbeed ee Faransiiska si ay halkaas xogo uga soo ururiso xoogaga Jarmalka ee gobolkaas ku urursan. Arrintaasina waxa ay ka hor intii ayna bilaabin socodka ay ku martay Isbaanishka iyo Boortaqiiska. Xogaha iyo macluumaadka waxa ay ku qori jirtay qalab yar oo muusiga ah oo iyada u gaar ah, weliba iyada oo adeegsanaysa khad. Sanadkii 1942kii Josephine Baker waxa ay isdabeecad fahmeen oo saaxiibeen Generaal Charles de Gaulle. Waxayna wada galeen safar ay ku faafinayaan fikrado buunbuunina ay ku tageen mandiqada badda dhexe, Mediterranean Sea, iyaga oo samaystay magac 99 khiyaali oo ah kuwo ciidan. Josephine Baker iyo Generaal Charles de Gaulle saaxiibtinimadoodu way sii socotay ilaa markii dagaalkii dhammaaday ee Jarmalku isdhiibay. Josephine Baker waa loo dhammaystiray mushaharkii lagu siinayay inay ka mid tahay ciidamada xoogaga hawada ee Faransiiska. Si la mid ah sidii loo siiyey biladii ahayd ta ugu sarraysa ee qof lagu sharfo ee la siiyey sanadkii 1961kii, laguna siiyey doorkii ay ka qaadatay iska caabinta iyo kala haadinta tifaftirka xogaha. Dagaalka kadib Josephine Baker waxa ay sii noolaatay 30 sannadood, waxayna ku laabatay nolosheedii hoobalnimo ama faneed iyo halgankii ay ugu jirtay la dagaalanka cunsuriyadda lagu hayo madowga. Bishii Abriil sanadkii 1975kii ayay geeriyootay Josephine Baker. Markaas ay geeriyootay dadeedu waxa ay kor u dhaafaysay 68 sano. Waxa ay ahayd haweenaydii ugu horreysay ee Maraykan ah ee loo sameeyey aas military. Iyada darteed waxaa loo xidhay waddooyinka hawbowlaha ee Baariis. Waxaa loo qaaday oo lagu aasay Monaco. 100 Aline Griffith, cajuusadii weyneyd ee midigta fog. Aline Griffith waxa ay dhalatay sanadkii 1923kii. Waxaa ku dhalatay magaalada New York. 2 1 sano kadib waxa ay tagtay Spain, waxayna isku dhex tuurtay oo gashay badda basaasnimada iyo sirdoonka. Markii uu qarxay dagaalkii labaad ee adduunku, sirdoonka Maraykanku waxa ay raadinayeen qof dhalinyaro ah, faradhuudhuuban, 0000 ka shaqayn kara howlo basaasnimo, gaar ahaan gabdho gashaantimo ah. Aline waxa ay rabtay inay aragto ragga ka shaqeeya sirdoonka si ay shaqadaas uga hesho. Raggii sirdoonka ka shaqaynayay muddo badan ayay baadigoobayeen qof isbiimayn kara oo shaqadaas gudan kara, sidoo kalena leh awood jidheed, dhaqan wanaagsan iyo in aanu qofkaasi fasaad la imaanayn. Haddaba Aline waxa ay afka u gashay kooxdan, waxayna buuggeeda T Sp Warered ku sheegtay inay baratay kuliyadda luuqadaha. Marka hore Faransiiska ayay baratay, kadibna luuqadda Isbaanishka ayay baratay. Markii hanaankii shaqaalaysiintu u dhammaaday, waxaa sida ay tababarkan uga faa'iidaysatay la yaabay maamulaheedii. Markii ay hawshan ku jirtay waxa ay muujisay doorkeedii, waxayna si fiican u gudatay shaqadeedii. 101 Dhagan ahaan waxa ay ahayd geesiyad, khiyaanadana khabiir ayay ku atayd. Qalbigeedu wuxuu ahaa dhagax marka la imtixaanayo. Marka ay baahi timaado way isbari yeeli jirtay oo caanamadaadse iyo dambilaawe ayay iska dhigi jirtay, halka marka loo baahdo ay daacad iyo qof qabow ay ahayd. Sida ay buuggeeda ku sheegtay, basaasiintu waa inay lahaadaan wax u gaar ah shagadooda oo sir ku salaysan iyo qaydka nolosha ee ay ku jiraan waxa uu farayaa inay markasta digtoonaadaan. Xaaladooda ugu wanaagsan kalsooni danayn xadaaf ahi ku ladhan tahay ayay ku raaxaystaan. Sidoo kale waxa ay ku raaxaysanayaan hadafka ay isaga daraaddii u shaqaynayaan, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay gutaan wixii waajiba ee la saaray iyaga oo aan eegayn lacagta ay ku qaadanayaan.
Waxaa iskugu mid noqonaya in lagu kalifo inay naftooda saaxiintinimo u huraan iyo inay dembi ka galaan ama khiyaameeyaan cid ay jeclaayeen. Markasta waxaa derajada koowaad leh oo mudnaanta leh inay shaqada gutaan. Aline shaqo ayay ka qaban jirtay Spain. Sirdoonka Maraykanka ayaa siiyey nolol raaxo leh oo ku filan oo ay ku noolaato, kuna habboon heerkeeda iyo qiimaheeda. Keliya guri ay ku noolaato maysiine, xataa shaqaale u shaqeeya oo u adeega ayay u sameeyeen. Wax ka yaraan jiray ama ka dhinaan jiray may jirin, haddii ay cunto tahay iyo haddii ay wax kale tahay toona. Waxa ay u keeneen difar 102 fudud si ay ugu fududaato inay ku dhex dhuumato oo iskaga dhex jiri karto shaqaalaha Isbaanishka. Markii ugu muhiimsanayd uguna weynayd ee Aliin ay ka shaqaynaysay xafiiska istaraatiijiyadda sirdoonku waxa ahayd maalmihii uu socday dagaalkii labaad ee adduunyadu. Weliba markii uu ka socday awoodaha dhexe ee Yurub iyo Bariga Dhexe, maalmahaasi waxa ay ahaayeen kuwa ugu adag uguna guusha badan. Jarmalka ayaa qabsaday Spain iyaga oo weliba u degay istaraatiijiyad gaar ah oo ay kaga qabsadeen, gaar ahaana waxa ay qabsadeen bilihii ciidamo Jarmalku qabsadeen Waqooyiga Afrika oo ahayd sanadkii 1942kii. Wakhtiyadaas waxa ay ahayd markii Faransiisku saameeyey jabhaddii Tuunisiya. Bishii Abriil sanadkii 1942kii, shaqaalihii xafiiska sirdoonku waxa ay hawigalo ka bilaabeen Lisbon oo ah caasimadda Boortaqiiska iyo Madrid, caasimadda Spain, iyaga oo kaashanaya diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Bishii xigtay shaqaalaha xafiisku waxa ay qabteen saddex arrimood oo muhiim ah oo guulaystay, kormeerna ay ka ahayd hay-adda The Joint Chiefs of Staff. Dabadeed waxaa dhammaystirmay is-afgarad sheegaya in iskaashi dhex maray Spain iyo Jarmalka Naasiga ah, waxaana fududaaday in la isa siiyo iscaawin iyo isquweyn dhinaca hawada ah dowladihii la isku oonan jiray Axis Powers, iyaga oo adeegsanaya 103 garoonada Spain. Sidoo kale shaqaaluhu waxa ay bilaabeen in Spain ay horumariyaan waxyaabo badan oo u sahlaya Jarmalka iyaga oo shidaalka badinaya. Waxaa kale oo jiray iskaashi ku saabsanaa dhinaca adeegyada sirta ah oo u dhexeeyey Madrid iyo Berlin. Shaqaalaha qaybta maamulka sirdoonka iyaga oo kaashanaya xafiiska qaybta istiraatiijiyadda Maraykanka ayaa waxa ay aqoonsadeen wax aan tiro ahaan ka yarayn 3000 oo shaqaale oo ka mid ah shaqal Axis Powers. Shaqooyinka xafiiska adeegyada kaydka iyo luuqaduhu waxa ay inta badan xoogga saaraan hablaba basaasiinta, hablahaasi oo iskugu jira kuwo ku hadla luugado badan oo ay ka mid yihiin Spain iyo Jarmalka. Alinna hablahaas ayay ka mid ahayd. Aliin waxa ay shaqadeedii kasii waday magaalada Madrid, waxayna ka howlgeli jirtay qaybta maamulka basaasnimada. Saacad kasta, habeen iyo maalin kolba kii la doono ayaa loo yeedhi jiray si ay u kala dabarto ama u habayso fariimaha sirta ah ee soo gaadha xafiiska adeegyada. Waxa ay madax ka ahayd shabakad sirdoona oo ujeedadeedu tahay in la basaaso xogaha gaarka ah ama xoghaynta wasiir ka mid ahaa wasiirada Spain. Shaqadooda ugu weyna waxa ay dhammaystiri jirtay saacado badan kadib marka ay si joogto ah u 104 wadaan. Aliin waxa ay quruxdeedii ashqaraarka lahayd iyo dhaqankeedii fiicnaa ku kasbatay inay bulshada Spain dhex gasho, gaar ahaana qaybta dabaqada sare ee loo yaqaano jeebweynta aristocracy. Muhiimadda ama mudnaanta koowaad Aliin waxa ay saartay dhegaysiga iyo aamusnaanta. Xafiiska wararka ayay u ururin jirtay wararka iyo hadallada maalinlaha ee ay soo dhegaysato. Dhacdhac kasta iyo wax kasta oo ay soo maqasho way gudbin jirtay inta ayna maalinta kala gaadhinba. Iyadoo wax fiirfiirinaysa oo wax milicsanaysa, waxa ay xaadiri jirtay xafladda ay qabsadaan mas-uuliyiinta sare ee Spain, gaar ahaana dabaqada sare ee jeebweynta aristocracy iyo saaxiibadooda ka mid ka ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn Jarmalka. Alina Griffith waxa ay ahayd gabadh qurux badan oo indhaha aad u soo jiidata. Waxa ay gacanta ku dhigtay faylal badan oo kaydadka waddaniga ah ee Maraykanka ka mid ah kadib dhowr howlgal oo ay samaysay. Xog kasta oo ay hesho waxa ay u gudbin jirtay oo islamarkaasba u diri jirtay xafiiska adeegyada istiraatiijiyadda. Xogaha qaarkood waxa ay noqon jireen kuwo war u eeg oo aad moodo in dusha sare uun laga soo qaatay, halka warka ama xogta fariin dhinaca afka laga soo qaatay ay noqon jirtay mid lambar sira leh. Macne ahaan ciidamada iyo shaqaaluhu waxa ay qaban jireen arrimo muhiim ah. Basaasad Alina Griffith 105 waxa ay ka mid noqotay hablaha basaasiinta ah ee ugu caansan ee uu cuskado ku xisaabtamo xafiiska adeegyada istiraatiijiyaddu. Carwell Bayfiir oo ka mas-uul ahayd qaybta faylasha dadka basaasiinta ah ayaa waxa ay qortay: Alina Griffith waxa ay ka mid tahay hablaha basaasiinta ah kuwooda ugu firfircoon ee ugu saamaynta badan hablaha basaasiinta ah ee ku sugan Yurub iyo Ameerika. Basaasadaas Alina Griffith waxa ay la shaqaysay xafiiska adeegyada intii lagu jiray dagaalkii labaad ee dunida, waxayna guursatay geesi reer Spain ah. Waxa ay kasbatay ama heshay aqoonsi ama caannimo caalami ah iyada oo ku heshay inay tahay basaasad iyo hormuud maamuusan oo bulsho. Aline waxa ay ka mid ahayd sirdoonka farakutiriska ah ee tababarkooda sirdoonnimo soo dhammaystay ee kasoo dhammaystay Yurub. Waxa ay ahayd boqorad shaqooyin guulaystay qabatay. Waxa ay ahayd gabadh bulshada sharaf ku dhex leh. Waxa ay ahayd gabadh sooyaal yahanad ah oo taariikhda wax ka tagaana. Sidoo kale waxa ay ahayd gabadh firfircoon oo siyaasadda u dhaqdhaqaaqda. Alina Griffith waxa ay ka mid ahayd dadka aadka u jecel safarada kookooban ee jarnaashaadka ah, rixlada. Alina Griffith waxa ay ahayd qoraa aliftay ama qortay sheekooyinka ugu layaabka badan caalamka. Sheekoofinka ay qortay kuwa ugu laabka badan waxaa ka mid ah kuwa ay u 106 bixisay cinwaanka.